Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan caawana waxaa ka qayb noqon doona dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in lasoo gabagabeyn doono weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho. Golaha wakiilada Koonfur Galbeed oo maanta magaalada Baydhabo ku doortay gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada maamulkaasi. Rag ku eedeysan inay kufsi ka geysteen magaalada Laascaanood oo la horgeeyay maxkamad ku taala magaaladaasi. Beesha caalamka oo wadahadal ugu baaqday madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Israa'iil iyo Lubnaan oo gaaray heshiis ay qeyb ka tahay Xisbullah. Qodobada iyo qodobadii kale nagu soo koreed ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somali TV. Ee mar kale inta kusoo dhawaada qodobadii ay soo daawateen oo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in lasoo gabagabeynayo dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu tilmaamay in guulo adag laga gaaray dagaaladii adkaa ee 24kii saac ee ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhacay mucaaradka dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Qoraal uu Facebook soo dhigay ayaa u qornaa sida tan: RSF garabka Soomaaliya, mashruucii qandaraas hooseedka subcontracts, dowlad duminta iyo afgembigii oo ay soo qaateen gebi ahaanba waa la fashiliyey. Hogaamiye kooxeed lama jiri karo, waayo waqtigiisii waa dhammaaday. Hogaamiye khawaariij oo diinta kusoo hoos gambadana isna hoygiisa iyo halaagiisa waa lasoo dhadhamiyey oo cidna lagama yeelayo. Hogaamiye qabiil ama jufe xalay ayaa la arkay oo waa kan hoobiyaha iyo madaafiicda u qaybiyey magaalada caasimadda oo la isweydiiyey ma dadweynaha ayay dirireen mase dowladda. Isku soo duub, waxaa soo xirmay albaabkii cagajuglaynta, xoog iyo maleeshiyaad in xukunka lagu doono ama dowladda lagu hor istaago. Guuleysta ciidanka xoogga dalka ee xaquudirirka ah, odayaasha dhaqanka ee dowladnimada jecel iyo shacabka Soomaaliyeed ee dulqaadka weyn muujiyey, ayuu yiri wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi waxa uu tilmaamay in guulo waaweyn laga gaaray dagaalka, isla markaana ciidanka waxa uu tilmaamay in inta badan ay soo afjareen maleeshiyaadkii ka dagaalamayay qeybo ka tirsan magaalada Muqdisho. Warkan waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay duulaan adag ay ku qaaday guriga uu deganaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyadoona ugu dambeyn laga saaray gurigaasi, halka ciidankan ay hadda ay hareereeyeen guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Baydhabo waxa ay ku doorteen gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada maamulkaasi. Ismaaciil Cabdulqaadir Axmed ee faahinta warkan soo jeedinaya.
Mahad Maxamed Sheekh Xasan ayaa ku guuleystay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed kadib doorasho uu qabtay baarlamaanka maamulkaasi ee magaalada Baydhabo, sida uu shaaciyay guddoomiyaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed ee Golaha Wakiilada KGS. Mahad Maxamed Sheekh Xasan ayaa helay 70 cod, halka Cabdiraxmaan Fiqi oo ahaa musharraxii la tartamayay uu helay 25 cod. Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha cusub.
Warbaahinta dhammaan waxaan dilahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa guddiga doorashooyinka oo barnaamijkan kusoo bilaabay si wanaagsan, haddana kusoo gabagoobeeyey si wanaagsan. Waxaan sidoo kale mahad gaara u celinayaa xildhibaanada dhammaantood, kuwii i doortay, kuwa ay dooranba. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa kuwii i doortay. Sharaf iyo cizo, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa sida cadaaladda iyo wanaagga iyo hufnaanta ku dheehan tahay ay guddiga u daadihiyeen murashixii la tartamayey Cabdixakiin Maxamuud Fiqina uu u qiray cadaaladdaas, uu iguna hambaliyeeyey. Waa dimuqraadiyadda bilowgeeda. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala dimuqraadiyaddaas inay guulaysato ilaa iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan. Aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdixakiin. Insha Allahu tacaala dowladdu qayb ka yahay, xildhibaanadu qayb ka yahay, waan wada shaqayn doonaa dhammaan intay dooratay, inta ay dooratay baan wada shaqayn doonaa. Waxaan ballan qaadayaa insha Allahu tacaala inaan mid ahaano, in aan si fiican u wada shaqeyno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Xubnaha beesha caalamka ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka ugu baaqeen in xaaladda siyaasadda dalka lagu soo dabaalo wadahadal. Dowladaha Mareykanka iyo UK oo kamid ah saaxiibada caalamiga ah ee taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay si wadajir ah uga hadleen.
Dagaalka saacadihii lasoo dhaafay dowladda iyo mucaaradka dalka ku dhex marayay qeybo kamid ah magaalada Muqdisho, iyaga oona dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradka ugu baaqay in xaaladda siyaasadeed ee dalka lagu soo dabaalo wadahadal. War-saxaafadeed kasoo baxay dowladda Mareykanka ayaa waxaa loogu baaqay in la joojiyaa rabshadaha, islamarkaana labada dhinac ay iskugu yimaadaan miiska wadahadalka. Rabshadahan ee ka socda magaalada Muqdisho waa kuwo mas-uuliyad darro ah. Hogaamiyaasha Soomaaliyeed ee dhinac kasta waxaa saaran waajib inay ilaaliyaan xasiloonida dalka, islamarkaana khilaafka ku xaliyaan si nabad ah, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay safaaradda Mareykanka. Sidoo kale UK ayaa dhankeedana sheegtay inaan la aqbali karin fal kasta oo wax u dhibaya amniga magaalada Muqdisho. Rabshaduhu waa waxa aan la aqbali karin, waxaana ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada inay muujiyaan is-ixtiraam, islamarkaana ay galaan wadahadal dhan, ay yeeshaan ama ay dhistaan xasiloonida jirta si loo xaliyo, ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay safaaradda UK ee Soomaaliya. Dowladaha Mareykanka iyo UK ayaa dhowaan waxa ay qabteen shirar la iskugu soo dhaweynaya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradka, kaasi oo wax natiijo la-aan ah ama natiijo la-aan kusoo dhammaaday oo maalmihii lasoo dhaafeeyay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana haatan degan xaaladda magaalada Muqdisho, iyada oo shalay ilaa isaakay subaxnimadii horeenta ay isku horfadhiyeen ciidamo taabacsan mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxkamad ku taala magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ayaa maanta lasoo taagay rag ku eedeysan inay kufsi ka geysteen magaaladaasi. Warsame Maxamed Xasan Gaatamow ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Magaalada Laascaanood maanta waxaa la hor keenay maxkamadda shan eedeysano oo ku eedeysan kufsi wadareed ay u geysteen muwaadinad reer Waqooyi Bari 23-dii bishii May 2026. Shanta eedeysane ayaa lagu kala magacaabaa Maxamed Cabdi Ismaaciil Faarax oo ah 28 sano jir ah, Sharmaake Cabdi Cali Cabdulaahi oo ah 22 sano jir ah, Sahal Maxamed Samatar oo ah sidoo kaleente inuu yahay 22 sano jir, Axmed Cabdiqaadir Ashkar oo ah 24 sano jir, Cabdicasiis Jaamac Shire oo ah 21 sano jir ah. Kiiskan ay dhibano ka tahay muwaadiniin reer Waqooyi ah ayaa maxkamadda waxay guda gashay. Sidoo kaleente garsoorka ayaa waxa uu fiiriyey cadeymaha iyo sidoo kaleenta ay booliska usoo gudbiyeen ee qeybaha kala duwan ee CID-da. Taliska ayaa xaqiijiyey in eedeysane lixaad oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Muuse Warsame uu si buuxda u maqan yahay, islamarkaana laamaha ammaanka ay raadintiisa wataan. Laamaha ammaanka ayaa ku booriyey in ay soo qabteen eedeysanayaashan, islamarkaana waxa ay halkaasi maxkamadda ay si buuxda u heli doontaa muwaadiniinta reer Waqooyi ah ee loo geystay kufsi wadareedkani.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha warka caalamka ee HMC Somali TV. Markana dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in Israa'iil iyo Lubnaan ay gaareen heshiis lagu hirgelinaya xabad joojinta hore ay u wada galeen, taasi oo dhaqan geli weyday. Tani waxaa imaaneysaa kadib markii ay yeereen 9 qof ay ku dhinteen weerarada Israa'iil ay ka fulisay koonfurta Lubnaan maalintii Arbacada oo keliya. Sidaa lagu sheegay heshiiskan, shuruudaha ugu waaweyn waa in si buuxda loo xoojiyaa weerarada ay Xisbullah ku haysay Israa'iil, Israa'iilna ay joojisaa weeraradii ay ku qaadi jirtay Xisbullah. Warkii caalamka ayaad ka daawanayseen HMC Somali TV waa naginta. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena. Warkaa warkiisa xiga intaan kulmayno, sidaasi nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa.
eDahab *1014#, airtime *200 4#, reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.